Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada xalqadii labaad ama barnaamijkii labaad. Waa barnaamijkii labaad aynu kaga hadlaynay su-aalaha maalinta soonka aynu ku weydiinaynay Sheekh Axmed Sheekh Cali Daahir, barnaamijkaas oo aynu alaaba su-aalo ku weydiinay sheekha. Maantana waxaan idiin haynaa qeyb ka mid a daawadayaasheeda ama dadka ku xiran channelka Deex TV oo soo weydiiyey sheekha afar su-aalood. Hadduu Alla yidhahdo, su-aalahaas ayaan weydiin doonaa sheekha hadduu Eebba yidhaahdo. Sheekh, su-aasha ugu horeysa waxaana soo weydiisay gabar. Waxay tidhi: "Uur baan leeyahay, mararka qaarkoodna dhiig baa iga yimaada. Marka dhiiggaa iga imanaya ma soomi karaa? Anoo dhiiggaa uu iga imanaya, anoo uurna waa leeyahay, dhiiggaasna marmar buu imaanaya, markaas ma soomi karaa?" bay tiri.
Su-aashan jawaabteedu waxaa weeye, dhiigga imaanaya oo ka imaanaya haweenta uurka leh laba mid buu noqon karaa: damu fasaad, dhiig ah oo sida dilan oo kale iyo wax la mid ah. Dadka qaarna waxay yidhahdaan haweenka waxaa la yidhahda uurka leh way heli karaan dhiigga caadada. Haddii marka la yidhahdo haweenku uurka leh dhiigga caadada leh way heli karaan, oo waxaa dhacda dhiigga caadada inay helaan, dhiigga haddii la yidhahdo waa dhiig caada ah, ma soomi karo. Haddii dhiiggaasi uu noqdo damu fasaad, dhiig dilan ah ama wax nooca uu yahayne, waa ay soomi karaa haweenta waxaa la yidhahdaa uurka leh, haddaysan ku dhibaatoonayn. Hadday ku dhibaatoonaysana, waxaa loo ogol yahay, ruqso ay haysataa in ay afudho, iyadoo haddii ay u baqaysa ilmaheeda qadaha ay ku dari doonto fidyo koma badara bay ku daraysaa maalintiiba. Haddii waxaa la yidhaahdo nafteeda ay u baqaysayne, lagu leeyahay qadihii keli ah. Jawaabta marka waxaa weeye, dhiiggaasi haddii uu yahay damu fasaad, dhiig fasaad haddii uu yahay ee aan la odhan waa dhiigga caadada ahaa, haweentaasi way soomi kadhaa. Haddii soonka ay dhib kala kulmaysana, waxaa loo ogol yahay inay afudho, ayadoo hadday nafteeda u baqayso qadaha keliya lagu leeyahay. Haddii ay ilmaha u baqaysane, qado iyo lagu leeyahay kooma badara maalintii maalin bay raacinayso. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Axmed. Su-aashaasna waxaan filayaa daawadihiina soo weydiiyey inuu ka qanci doono hadduu Alla yidhaahdo. Su-aasha labaad, Sheekh Axmed, waxa weeyaan nin la yidhahdo Geesi ayaa wuxuuna soo weydiiyey: waxaa jira dad badan oo sooman, markay suxuurtaan bay seexanayaan, maalintii duhurkaas way hurdaan, casarkii sidoo kale salaaddii casar ma tukanayaan iyo duhurkii midnaba, hurday isku dhaafinayaan, maqribkii way soo toosayaan, masaajidkii kuula tukanayaan, waxayna leeyihin waa soomanaya. Soonka noocaasa diintu maxay ka qabtaa?
Su-aashan waa su-aal muhiim ah, aad bayna dhallinyaradu oga dhacdaa inta badan arrintan. Waxaanow su-aashan jawaabteeda waxaa weeye, soonka iyo salaadu waa laba farad oo qofka labada Ilaah u dirsaday, mid walbana goonidiisaa looga doonayay. Qofka marka seexday habeenkii, waagu marka waxaa weeye uu baryayey oo suxuurtay seexday, salaada subax iyo duhurka iyo casarka saddexdaa hurdada ay ku dhaafeen, hadday ahayd hurdadaasi mid sideeda u maashaysay ee uu ka soo kici waayey ee mid uusan oola kasay aysan ahayn, qadaheedii baana lagu yeelanayaa, waana macduur, soonkiisana waa saxiix. Haddii uu yahay soonkaasi mid oola kasay salaadda inuu tagsiiyo, salaaddii waa dareemayaa, waa waxaa isdhaafi buu oladan leeyahay ninkaasi. Salaadda sida salaadda wujuubkeedana ma diidana, salaadda wujuubkeedana ma diidana. Ninkaasi waa caasi, dembi kabiir ah oo weyn Ilahay agtiisa ka galay, soonkiisana waa saxiix. Haddii uu salaadda diidan yahayne, hadda salaadda diidadeeda waa kufri. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Man taraka asalaata faqad kafara." Ayadoo xadiidkani tarkiga culummadu ay ku macneeyeen waa tarkan maca aljaxdi, ka tegid isagoo diidan qofka uu ka tegay wey. Marka saddexaas bay noqonaysaa inuu qofkaasi uu hurdadu sida la tagtay, sida ay ku dhaaftay, marka qada iyo waxaa lagu yeelanayaa, soonkiisana waa saxiix. In ay ku dhaaftay hurdadii wahsi iyo uu la kici waayey, laakiin salaaddii wujuubkeedana ma diidana, ninkaas salaadda qadaheeda waa lagu leeyahay cinda Ashaafici. Waxaa kaloo waxa weye uu galay dembi kabiira oo waxaa laga rabaa Ilahay inuu soo laabto toobadii, waxa weye soonkiisana waa saxiix. Ninka saddexaad oo ninka salaadda wujuubkeedaba waxa weeye aadka aysan macnaha aysan la lahayn oo wujuubkeeda ama diidanba, ninkaasi waxa weeye salaadda diidadeedu waa riddo, diinta Islaamka looga baxaa, soonkiisuna saxiix maahan. Kaasi xukunkiisu saasuu noqonaya. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad iyo aad baan u fahanay. Waxaan filayaa dad badan oo markaasi aan ogeyn hadda inay ogaanayaan. Su-aal kale ayaa gabar waxaana soo weydiistay ka mid a daawadayaasheeda barnaamijyada horena daawatay. Gabadha waxay tidhi: "Sheekho, waxaan mataqaanaa dareemayey ama jiray cududaar dhanka dumarka, waa qof dumar ah, cududaar baan lahaa," bay tidhi. "Cududaarkii markii waqtigiisii dhammaaday, Uu iga dhammaaday anigoo aan markaa ka dahaaro qaadan cududaarkii baan waxaa niyeystay inaan soomo. Markaa kabacdi baan dahaaro qaatay. Intaan dahaaro qaatay markaas ma niyeysan, anoo aan dahaaro qabin baan niyeystay. Soonkaas maalintii aan soomay ma ii jirtaa, bay tiri.
Su-aashana waa su-aal muhiima, khaasatan dumarka muhiimad gaara u leh. Soonka marka haweenku markii uu ku dhaco dhiiggan caadada loo yaqaano ama xaydka la yidhaahdo, waxaa jira waxyaaba badan oo ka xaaraama. Waxyaabaha ka xaaraamta waxaa ka mid ahaa soomka. Sidaa markuu dhiiggu u go'o, marka intaan mayri la gaarin, waxaa jira waxyaaba qofkii xalaal noqda oo loo ogolaado, soonka ka mid ah. Haweentii marka iyadoo aan weli mayran hadday niyeysato, hadhow tabacdigeedna markii waxa la yidhahdo salaaddii xilligeeda la gaaro ay iska mayrato, soonkeeda waa saxiix. Markay sidaa dhiiggu oga go'aba, haweenta waxaa loo ogolaanaya soonka loo ogolaanaya, kuma xirna inay mayrato. Marka masalada gabadha soonkeeda waa saxiix, wallahu aclam.
Waa tahay. Su-aasheeda ugu dambeeya, Sheekh Axmed, waxaa weeyaan soonka dad badan ayaa jira inay iyagoo aan markaa habeenkaa niyeysanin iska sooma maalintii. Markaas soonku ma ku xiran yahay in la niyeysto khasab miya, oo mashruud ka mid a shuruudaha niyada in beri aad soomaysid sidoo kale inaad niyeysatay ma wax waajib ah?
Su-aashan waa su-aal muhiima. Soonku arkaantiisa waxaa ka mid ah niyada. Acmaasha oo dhanna qofku uu qabanayo, cibaadada oo dhan qofku markuu qabanayo shay laga marmaan waxaa ah niyo. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat." Si gaara nabigu soonka asagoo uga hadlayana wuxuu nabigu yidhi: "Man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Qofkan soomka barisiin fajarka ama ooga ka hor, waagu intuusa bariyin ka hor qofkaan niyeysan, soon male qofkaas. Iyadoo soonkaasi xadiidka uu ka hadlayo culamadu ay ku xambaareen soomka waajibka ah, waayo soomka sunnaha waxaa jira inuu qofku iska niyeysan karo galinka hore o dhan maalinta hadduusan isticmaalin wax soonka ka hor imaanayay. Marka niyadu waa rukni min arkaani soom ka mid ah, tiirarka soomka rukni ka mid ah weeye. Haddaan isaga la helin soomka faradka ah, maalintaas soom qofka ama jidho. Fuqahadu shaaficiyada kale marka waxay yidhahdaan waxaa qofkaasi laga rabayaa waxa loo yaqaano al-imsaak, afaysi. Soonka habeenkii maalan qofku niyada waa ilaaway oo kale, waa ilaawi karaa mogta, waa bani aadam qofku. Haddii uu niyada ilaawo oo kale iyo wax la mid ah hadday ku yimaadaan, waxaa laga doonayaa maalintaasi imsaak, inuu afaysto, uusan wax muftira isticmaalin. Soonka qof kaana wuxuu ka dhigan yahay qof soman oo kale, hadhowtana waa qadaynaya maalintaas. Marka niyadu waa rukni min arkaani soom ka mid ah, waana rukni aan la isku fududayn karin. Qofkii ka tagana soon ma u leh. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha ee qaayaha mudan oo barnaamijkayga ayaa intaa noogu soo idlaaday. Waxaa nagala socotaan channelka Deex TV, iyadoo aad maalin walba sidaan idiin ballan qaaday aad nagala socon doontaan su-aalaha sidaas kale aan u weydiinayno. Haddii aad su-aalo qabtaan ku saabsan soonka iyo waxyaabaha ku xiriira, waxaad noogu soo qori kartaan commentiska hoose, sida hadda su-aalaha aan weydiinayno kalena lagu soo diray, islamarkaasna sheekh ayaan idiin weydiinaynaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe garee, like saar, insha Allah asxaabtaadana la wadaag.